Waayahay, labadaa nin, ninna waa taqaanaa, waa Rashka kii Jarmalka ila deganaayay, istaahil xaaraanta ku qabay, family Fadaro. Cuuraan leeyahay, cuuraan leeyahay midda tiraahda, xaaraanta isku qaba ee 70-ka jeer isfuray. Waaye mid kamid waaba taqaanaan Rashka, laakiin ninkaa kale ma taqaanaan. Ninkan horta Rashka ha ii dambeeyo, Rashka baashiisa waa xasaasi. Hadda gadaalaan u dhiganayaa videoga qaybta dambe. Ninkaana idin barayaa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Faarax. Ma aragteen gabdho TikToka? Ma ku aragteen gabdho naasaha laga qabto, gabdho la dhuuqdhuuqo sida tanoo kale, gabdho dabada daba xumo qaanjeer lasaa u taaga? Ma aragteen? Ma isweydiisaan marka gabdhahan walaalow yaa la dhashay ama yaa dhalay? Ma isma weydiisaan? Waa mid ka mida wiilasha la dhashay gabdhahaas. Ninkan waxaa la yidhahdaa Faarax. Aabbihii waa nin wadaad ah oo Baxda oo dhan laga yaqaan ilaa ay Cadaado. Gabadha walaashiisa saas markii loo dhuuqayo, commentiga muxuu ku qoraa? "Maay dhuuxa, maay dhiigga, maay dhuuxa boqoradda ila dhalato Shukri, ma Shukri Ciisoo kale." Ilaaha walaashayo la dhuuqaayo waddada Muqdisho lagu dhuuqaayo, waddooyinka aanan commenti ka bixin, waaba dhuuman lahaaba, qari qari baan dhihi lahaa, albaabadii ii xira. Marka haddaad rabtiin inaad ogaataan gabdhaha waxa dhalay, kanoo kalea la dhashay. Aabbihii inuusan ogeyna laga yaabaa gabadhiisa in waddooyinka Muqdisho lagu dhuuqdhuuqo oo saas loo xambaaro, dhaqan xumada ay samayso. Weliba saaka ay soo hooyaday xataa caynayeen markaan xaqa u sheegay oo idhi waxaa waa diyuusnimo. Aabbihii waxaa la yidhaahdaa, ama gabadhan aabbaheed, labadan waa wada dhasheen horta, wiilkan iyo gabadhan. Waa nin shiiqa oo Baxda laga yaqaan ilaa iyo Cadaado, Galmudug o dhan waa laga yaqaana. Aabbihii waxaa la yidhaahdaa Sheekh Ciise Maxamuud Cumar Kulmiye, wuxuu ku magac dheeryahay Ginifey. Aniga la iima dhuuman karo, anaa reer Baxda ah. Weliba lamarkiisa hadda iigu maqan yahay. Ilma Ciise Ginifey, Sheekh Ciise Maxamuud Cumar Kulmiye Ciise Ginifey, hadduu i yidhaahdo lambarkiisa la igugu maqan yahay Baxdo, hadduu i yidhaahdo "Adeerow Idrisow, aan kuu duceeyey, gabadhayda faraha ka qaad oo anaa raalli kaga ah in la dhuuqdhuuqo, walaalkeed baa raalli kaga ah in la dhuuqdhuuqo, hooyadeed baa raalli ka ah," wallaahi idinkama soo hadlaya mar kale. Hadda Rashkaan usoo laabanaya, aan dhegeysana wax yar.
Shaqada de markii hore waxay iga ahayd baalkii, laakiin abadiyaan ku tashanayay. Marka xoogaa waxaa iga soo dhex galay yani sharci markaas aan haystay baa iga sii dhacay, ballantii baa iga soo daaday barnaamijkeygii. Marka meeshii 3 asbuuc meelahaas baa la yidhi qaado. Saddexdii asbuuc kabacdi ballantii baa waayay kadib.
Family Fadaro waa Rashka, waa istaahilkan xaaraanta ku qaba waaye. Cuuraan leeyahay, cuur cuuraan leeyahay, labada xaaraanta habeen walba isku fuusho waa. Ummaddii waa halleeyeen, wiilashii waa halleeyeen, gabdhihii waa halleeyeen. Heer waxay gaareen inay musqusha liveka ku dhex kaadiyaan. Waa dadkii ugu xumaa nolosheyda TikTok aan ku arkay. Labadan gaalana ma aha, islaamna ma ahan. Wuxuu yidhi marka in lay caawiyaan rabaayo, cimaamad la iisoo dejiyo, libaaxyo laila dhaco, Soomaali in lacag ii aruuriso, siiba Majeerteen, lafta geela badha Majeerteen, madiyuusiinta iyo dadka xun ee fadarada lacag siiyaan. Yaa ku yidhi waxaas? Teeda kale Jarmalkaa joogta, anna Jarmalkaan joogaa. Baahimay aga muuqata maanta? Si fiican ii fiiriye. 20 jir adoo kalaan ahay, waana shaqaysaaye. Ummadda Ilaahay masaakiintana waan caawiyaaye markaan fursad hayay. Markaasaa meel waxaa loo soo fadhiisanaysa adoo Jarmal jooga, halay caawiya, lacag halay aruuriyo. Maxaa kugu dhacay? Sharcigaa iga dhacayoo shaqadii waa laiga soo buriyeyo. Meeshaan qofka waxa weeyaan shaqada haddii laga soo buriyo ceyr buu qaataa. Hadduu sanad ka badan shaqaynayana, ninkaan sanad ka badan oo shaqaynaya soo hadda leeyahay fasti fataraagi waxbuu ka sheekaynayaa. Sanad ka badan qofka markuu shaqeeyo waddanka Jarmalkana ceyr lama siiya, waxaa la siiyaa lacagtii canshuurta isaga laga qaaday sanadka oo ah 1200 oo yuuraba bil walba lagu siinaya oo kaash ah adoo sariirtaada jiifo. Guriga kiridiisa iskama dhiibi karo. Guriga kiridiisa waxa weeyaan ceyr markaad qaadanaysana waxaa kaa dhiibaya Sozialamtiga. Markii aad qaadanaysid lacagtaadii canshuurta ee sanad aad soo shaqaysay oo shaqadii lagaa soo buriyey ama ay kaa go'dayna, 1200 ee lagu soo diraa isaga dhiibaysaa. 5000 aa laigu leeyahay, 100,000 anagana lagu leeyahay. Weligeena ma anaan dhihin la caawiyo. Ceeb kaaga weyn ma jirto caaw adoo Jarmal jooga inaad tidhahdo hallay caawiyo oo aad koomba meeshaa soo dhigato. Beenlow aan Ilaahay aqoon baa tahay, adna beenlow baa tahay. Middaa garbaha kuuskuusanaya jika kalena waa beenley, ayadan Ilaahay aanan aqoon. Waddankan Jarmalka dadku guryay degan yihiin, haddaysan shaqaynin dowladdaa ka dhiibta. Qofku hadduuba sharciga Jarmalka u hoggaansamayo, gurigana waa laga dhiibaa hadduusan shaqaynayn. Cuntuu cuno iyo raashin iyo dawo iyo wax walbana waa la siiyaa. Qof walbana boorsiis waxaa ku jiro kaar caafimaad. Meel haddii ku xanuunto waxaa lagu leeyahay dhakhtarka aad. Dhigtaa haddii lagaa qabto, kaarkan qaado, waxaa lagu leeyahay dhakhtarka u tag. It's not up to you, lacagta annagaa bixinayno. Marka qanjey.
Koombadaada anaa ku kaadiyey, sinti laguma siinayo. Majeerteena lacag kuma siinayaan, diyuusna lacag ma siiyaan iyo kaadi nijaas.
Dhigay waka niiradiisa iyo qaado Xasan Maxamuud, qaado nacallaa ku dhala, qaado waxaa niyo, qaado qashinka meel aadi maba lagu aadi kara, maba leba wabgubaynaaba waxaa niyo. War waxaa naga gub waba kaba wallaahi. War waxaan qaada Xasan Maxamuud, qashin meelaha la aadniyo, bax meelaha la aadniyo.
Hadda wiilka ma waxbaad yeeshay mise waxbaad tartay? Baasaboor adug aadan ixtiraamayn iyo ID card qaran oo adigu ixtiraamayn baad rabtaa inuu qof shisheeyaa ixtiraamo. Horta cadifadiinna ma hayn kartaan miya? War dhowr jeer baan ii sheegay, bahashan haddaydan ka shaqaysiin weydu fadhiisanaysaa. ID cardkaasaa wuxuu ka dhigaa baasaboorka sharaf u yeela. Bahashu hoos bay ka soo bilaabataa. Baasaboorka Soomaaliga jib ma lahan. Sababta ma taqaanaa? Bulshada qaadataa ma diiwaan gashan oo ID card qaran ma lahan. Hadda mayla fahantay? Waa ID cardka aad adigu jeexjeexayso ma lahan. Baasaboorkaagu hadduusan lahayn lama ixtiraamayo. Bulsho aan diiwaan gashanayn oo qofku markuu dhasho la diiwaan gelinayn, la ixtiraamayn, oo qofkaas hoosta aan laga soo bilaabayn, baasaboorkaasi sharaf ma yeesho. ID cardkii qarankaad jeexjeexaysaa, waxaa rabtaa inaad tidhaahdo baasaboorkani sharaf ma leh. Hadda waddanka aad ku nooshay ID cardkiisa ma jeexjeexi kartid, ma awoodid. Sababta waa ID lagugu garanayo, waa aqoonsigaagii. Meel uma bixi kartid, isbitaal ma aadi kartid, ma fahamsa? Dukaamada qaar waxba kama iibsan kartid haddii da'daada lagugu xidhaya. Marka qaar waxuu leeyahay da'daadaanu ka shakinay, noo dhib ID cardkaaga. ID card adigu ixtiraamay, cid kale ixtiraami mayso. War markaad naftiinna ixtiraamtaan baa bulshadu idin ixtiraamaysaa. Idinkii baa wax kasta waxaad ku eedaynaysaan madaxweynaha dalka. War madaxweynahana hadduu tago madaxweynaha ku xiga, ninka koowaad ee taageeraya waa aniga. Aniga waxaad igu eedayseen madaxweynaha taageertaa, Soomaaliya taageertaa. Annaga waxaad ku idhahda war madaxweynaha ma taageero. Warka dambe yimaada anuu filosofigii hore waan bedelay ee ahaa qof ha la taageero. Ka maantan ugu nabcay hadduu maanta madaxweyne ka noqdo, wallaahi waan taageerayaa. Sababto ah waxbaa u qabsoomay Xasan Sheekh Maxamuud, ka ku xigana waxbaa u qabsoomi doona haddaan taageero. Maanta caqli haddaan reerkayga taageeri lahaa, hadda wiilka Caftaax wuxuu igu eedeeyey inaan madaxtooyada lacag ka qaato. Haddaan reerkayga taageeri lahaa oo qabiil ku hadli lahaa, agtiina sharaf baan ka yeelan lahaa. Laakiin haddaan danta guud ee Soomaaliya aan taageero, waxaad igu eedaynaysaa inaan ahay caadi qaate, lacag qaata. Weligii dowladda federaalka lacag kama qaadan oo wallaahaya weligii kama qaadan. Ilaahay dhuuntahay istaajiyo haddaan lacag ka qaatay in my life, mana rabo inaan ka qaato. Sababta waxay tahay, war aniga danta guud markay hagaagto baan sharaf yeelanaya. Magacaygaan rabaa inaan ku yeesho, anu magac iyo qarash iyo lacagba inaan ku sameeyaan rabaa. Intaasaa ila garan la adhiin. Danta guud qofka hadduu ilaaliyo, ishi qaata ama caada qaata ma aha. ID card iyo baasaboor iyo dadnimo aduu isu yeeli weysan, cidka kuu yeeli mayso. Aduu marka hore is ixtiraam si bulshada kuu ixtiraam.